Hantidhowrihii hore ee Somaliland Siciid Salebaan Nuur ayaa ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan dalka uu marayo. Ugu horreyn waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii ololaha ku jiray.
Waxa aan doonayaa inaan fariin halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ballan uu sameeyey, ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadka Ilaahay quraankiisa wuxuu yidhi: "Awfu bilcahdi inna alcahda kaana mas'uula." Ballamadii uu madaxweynuhu qaaday, waxaan leeyahay madaxweyne, inta halkan fadhida iyo inta ka maqanba waxay kaa codsanayaan inaad fuliso ballamihii aad qaaday. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne Muuse Biixi horta wuu ku fadhiyaa oo fartiisa. Tusaale ahaan, haddii doorashadii berigooda dhacday ay fartu dhinaca kale noqon lahayd, lagu fadhiya fartu cidda raacdo fiirsanaysa. Waxaan doonayaa message-ka labaad waxa weeye, madaxweynaha waxaan xusuusinayaa in madaxweyneyaal ka horreeyeen, madaxweyneyaalla ka dambeynayaan. Gabaygii Faaraxlaajo, Ilaahu naxariista, wuxuu yidhi: "Nin dharaara haystaba saldana dhudhu lagaga qaad iyo godkii lagu dhaweeyaba, nin dharaara haystaba saldana loogu soo dhigay." Madaxweyne, fartii way hadhay, doorasho damba dhici doonta. Waxaan ku dardaarmayaa inaad magac wanaagsan ka tagto, ballamihii aad fuliso.
Hantidhowrihii hore isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoona sheegay inuu xilkiisii uga tegey lexejeclo uu dalka ka qabo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu shacabka Somaliland cadaalad u sameeyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saami qaybsiga Somaliland waa wada qabansan tahay, dhinac bay ka raran tahay, dhinac bay ka raran tahay. Ma aha beesha halkan fadhida Somaliland oo dhan ayaa qabansan qaabka saami qaybsiga wax loo qeybiyo. Anigu waxaan ahaa ku-xigeenkii hantidhowraha guud, isla markaa waxaan ahaa kusimaha hantidhowraha guud ee qaranka. Waan iscasilay. Sabab baa la kalifay inaan iscasilo. Iscasilaadayda media baan maray. Madaxweyne waa uga turay maadaama uu cusbaa, muddo 2 bilood uu joogay. Waxaan uga turay inaan miidiyaha mariyo iscasilaadayda oo aan meel fagaraa tijiyada ka sheego waxyaabaha kalifay, waxyaabahan aan ku hadlayno kale weeye. Saami qaybsiga gobollada waa la aqoonsan yahay. Anuu dardaarmaya madaxweynaha, bulshadu waxay kaa sugaysaa cadaalad, waxay kaa sugaysaa saami qaybsi cadaalad ku dhisan, hadday tahay deegaano, hadday tahay gobollo iyo hadday tahay beelo.
Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.